Waxaa isa soo taraya baaqyada kala duwan ay jeedinayaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, taasoo la xidhiirta dagaalada ka soo cusboonaaday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ee u dhexeeya ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay ka socdeen waanwaan ay wadeen isimada iyo waxgaradka ku dhaqan magaaladaasi, ayaa xalay sakhdii dhexe magaalada Boosaaso waxaa ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo bakdin ku abuuray shacabka ku dhaqan magaaladaasi.
Walaalayaal reer Puntlandow, Soomaali waxaad kaga muuqateen oo kaga sharaf badnaydeen oo weliba koonfurta Soomaaliya aad kaga fiicnaydeen. Markii dalku burburay maamul baad dhisateen, dadkiinna aad ku kala ceshataan. Waxaad dhisateen nidaam aad dadkiinna ku kala ilaashataan, waxaad dhisa adduunkana aad kula macaamishaan. Aad iyo aad baannu idiin kamanaynay, idinkaa laydiin soo shaqo tegayey, idinkaa laydinku soo qaxayey, idinkaa laydinsoo magangelayey. Nimcadii saas ahayd inaad maanta daadisaan waa nasiib darro. Bini'aadmigu sidiisaba nimco ma xajiyo. Nimcadu markaad aragto, markaad ku dhex jirta ma aragtid, markaad ka baxdaad se aragtaa. Walaalayaalow, maanta nimcaad ku jirtaan, Soomaali idinkaa ugu horreeya. Walaalayaalow, maamulkiinna ha duminina. Walaalayaalow, shacabkiinna ha laynina. Walaalayaalow, dalkiinna ha gubina. Walaalayaalow, dadkiinna ha barakicinina. Waxaa intaa ii dheer, dowladdii Maxamed Siyaad Barre xukumi jira, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabshe, wax Soomaaliya oo dhaxal kala haray oo u baxsaday maanta dhaxalkii ay kala hareen idinkaa ka jira. Waayo waddadaa dheer ee Boosaaso gasha iyo dekeddaas eber buu ka bilaabay dowladda Maxamed Siyaad Barre, eber bay ka bilowday. Dekadaha kaleeto waxbaa sii dhisnaa, in wax lagu daray mooye wax la bilaabay kuma jirin. Laakiin idinka inta eber laydinka bilaabay oo laydiin dhisay oo laysugu kinduway yay dowladda ku dhacda, waanaad u baxsateen. Ilaahayna inaad ku mahadisaan, dowladdiinnana ku mahadisaan, ummadda Soomaaliyeed ku mahadisaan yaa xaq laydinku leeyahay. Ma fahante? Walaalayaalow, ka daaya maanta dhibaataha horseedina. Nin xuni qabiil ma aha.
Adeer, haddaan nahay odayaalka dhaqanka, aadaan ugu xunnahay waxaas meesha ka dhacay. Waxaan leenahay wax lagu farxay wax laisfaray midna ma aha. Dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhashee, dagaalka la joojiyaan leenahay, annagoo baaq u dirayna odayaalka dhaqanka ah. Sidaasaan leenahay. Waxaan leenahay inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah caafiyo. Intaas waa intaa marka hore hilmaamay, hilmaan hadal kuma jiro. Waxaadna moodaa warkii ugaasyadii iyo odayaalka dhaqanka isimada ay marka hore ku dhawaaqeen haddii la tixgelin lahay, wiil badan oo haatan geeriyooday inuu badbaadi lahay, laakiin ma qoreenoo waa maqaadir Ilaahay.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Hinti Jaamac Maxamuud, waxaan nabad ballaaran ugu baaqayaa ee bulshada ku nool ee Puntland. Waxaana leeyahay dagaal wiil kuma dhinta, sidaan wada ogsoonnahay. Dagaalka si deg deg ah loo joojiyo insha Allah. Hala joojiyo, hala joojiyo dagaalkaas, amar la'aan iyo shuruud la'aan dagaalkaas hala joojiyo.
Magacaygu waa Tahliil Siyaasi. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, wax nabad iyo dagaal u dhexeeyana dee ma lama garan karo sida ay wax noqonayaan. Marka waxaan ku baaqaynaa dagaalka in la joojiyo.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli sideedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa.
Hambalyo macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.